Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydani waxay tiri: waxaan ahay haweeney ku xidhan kanaalkan caafimaadka, talooyin fara badan iyo talo caafimaad iyo mid bulshaba waa aan ka dhagaystay. Waxaan ahay, bay tiri, haweeney la nool ninkeedii oo dhaqan oo dhisan. Waxaanan dareemayaabay tiri dhibaato dhinaca ninka igaga timi, inaan talo adiga siiso. Dhibaatada dhinaca ninka igaga timi waxa weeyaan, bay tiri, hanjabaad iyo hanqajo markasta joogta ah iyo afxumo aan loo adkaysan karin oo naftayda iyo jidhkayga uu ku nadiirayo xilli kasta, iyo hadallo xunxun oo gebi ahaanba uu igu maydhayo mar kasta, iyo qalbijab aan joogto lahayn, iyo hadal aanu iga tudhaynin oo aanu qalbigayga uga tudhaynin, oo xataa aanu ka baqaynin qof karaamaysan baane oo iliyo inkaar bale xataa inay wax iga soo gaadhaan aanu ka baqayn baan isku arkay, bay tidhi. Waxay haweeneydani ay sheegtay ninkani inuu xilli kasta kula kaco hadallo ay ka mid yihiin inuu jidhkeeda wax ka sheego oo jidhkeeda isbeddel ku yimi uu sheego. Hadalladaas uu jidhkeeda ku tilmaamayo oo qaar ka mida ay xustay ayaa waxa ay tiri: wuxuu igu odhanayaa xilliyada qaar, weliba xilliyada nugoonnida isku nahay ee nin iyo haweeneydi ay xaajo kala gudanayaan, waxaad noqotay qof aan loo dhowaan karin, qof jidhkeedii uu kala tegay, qof aan loo hamoon karin, qof isku fataatowday oo isku furantay. Markii aad wax dhashay meeshaadii iyo xubinkaagii waa uu isbedelay, qof meeshan meel laga adeegan karo haba yaraatee maaha, oo markaas waa meel sidaa noqotay oo sidaa noqotay, oo hadallo markaas uu xubinkayga taranka iyo jidhkayga wax kaga sheegayo, inaan jilcay, dabcay, kala tegay, isku furmay ayuu igu yidhaahdaabay tidhi. Markaa ma dareensiiyo, waa un dhoolla caddeeyaabay tidhi. Hadallo markaas aan iskaga waabinayana kuma idhaahdo, aniga oo markaa u dulqaadanaya ninkayga wixii qadafa iyo wixii dhibaato ee dhinaciisa igaga timaada se. Laakiin iminka arrintii waxay noqotay waxaan u adkaysan kari waayey. Dhibtiina waa isku kay dul fuushay, xanuunkiina waa uu igu batay, dulqaadkiina inuu sii yaraanayo oo sii gabaabsi noqonayo oon u arkayaabay tidhi. Arrinta kale ee haweeneydani ay tilmaamtay waxa weeyaan, ee murugadeeda aanan ka gamcaynin waxa weeyaan, bay tidhi, inuu markaa haween kale ila facdhigo oo haween kale uu ila masaalo oo haweenka kale uu iga sharfo, weliba kuwo markaas isagu uu gayaan u yahay oo uu guursan karo iyo kuwo ay dhalasho wadaagaan oo ay wada dhasheen, inuu kuwaa uu iga xigsado oo kuwaa quruxdooda uu ka sheekeeyo, qiimahooda iyo sharaftooda uu ka sheekeeyo, dadnimadooda uu ka sheekeeyo, xataa nadaafadooda iyo gurigooda sida ay u dhaqanayaan uu ka sheekeeyo. Taas oo aniga igu sii abuurta mid dabka igu shita, qalbigaygana holac ka kicisa, iguna abuurta, bay tiri, xilli kasta in jidhkaygu uu jirdhicoodo. Waana ta quraan u adkaysan kari lahay, bay tiri, arrintaasi, in caydii jidhkayga uu caayayay uu igu daro, inuu haddana uu dumarka kale uu iga sarreey, dumarka kale ay ahaadaan kuwo aniga aada iga sarreeya, anigana uu dhulka ila dhaco, oo weliba si aada u foolxun uu dhulka ila dhaca, bay tiri, oo sharaftaydii iyo qofnimadaydii wixiiba dhulka uu la gelayo. Tale ayaan kaaga baahanahay, bay tiri. Aad bay u mahadsan tahay. Haddii taladeeda aynu ku soo dhowaano, marka koowaad, xaaladda sidan oo kale ahi waa xaalad qadaf ku ah ninka, dembina ku ah ninka, qaladna ku ah ninka. Arrinta noocan oo kale ahi ninku inuu xaaskiisa uu ku yidhaahdana waa wax damiirka ibni aadamku uu diidayo, dadnimadu ay diidayso, gobonnimadu ay diidayso, dhaqanka suubani uu diidayo, akhlaaqada wanaagsani uu diidayso, xataa diinteennu ay diidayso inuu ninku haweenaydiisa uu hadal xun ku yidhaahdo oo uu dulmiyo. Arrintaa markaas marka aynu ka nimaadno, maadaama qofka iminka aynu la talinaynaa iyadii ay tahay oo aanay ninkii ahayn, waxaan kugu soo ururin lahaa taladaada laba arrimood. Arrinta koowaad, in wixii ku dhibaya aada u sheegto oo aad tidhaahda: iga daa arrintaasi, way i dhibaysaa. Haddii markaa uu fahmi waayo shucuurtaada iyo expressionka aad bixinayso ee aad isdiidsiinayso, hadduu fahmi waayey, dee ragga qaar baa iska maangaaba oo laga yaabaa inay iska dhoohan yihiin, inay caadi ugu sheegtaa tira hadalladaas way dhibayaana, iga daa. Arrinta kale aan kugula talin lahaa waxa ay tahay, haddii uu ku sii wado markaas oo xaaladan uu markaa arrintan ka joogsami waayo, In cidda markaa xadhiggiisa ee markaa qaban karta aada uga dacwooto oo aad tiraahdo hadalladaa foosha xunxun iyo dhibaatadaasu igu hayaa ninkaasi ee ha laygala hadlo. Markaas labadaa dariiqo ayuun baan kugula talin lahaa. Intaasaan kusoo koobayaa taladaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.